Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kastay idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa quraac, maasha Allah, aan uga sameeyay caruurta. Waa quraac nafaqaysan, waa rooti, maasha Allah, aad u jilicsan, aan dhexdana jiiska geliyey, maasha Allah. Haddii aa cayil rabtid, haddii aa caruurta ku nafaqaysanaysid, maasha Allah, aad ayuu kuu anfacaa. Waa rooti aad u jilicsan, maasha Allah, nafaqaysan, labada dhinac golden qurux badan ayuu iigu soo baxay. Isla socod wanaagsan sidaa u samaysanayno waxyaabaha aan ka samaysanayno. Waa idiin mahad celinaa asxaabteyda qaaliga ah, sida quruxda badanaa iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada, janalka waa janalkiina. Ugu horeyntii halkan waxaa ii yaala baaquli. Waxaan ku shubanaa insha Allah waxyaabihii aan ka samaysan lahaynay rootigeena. Waxaan ku shubanayaa bakeeri haafkiisa caano ah. Caanaha ma kululo, waa caano iska caadi ah oo qabow, fridge lagama soo bixinin, laakiin waxaan ku darsaday bakeeri haafkiisa biyo qandac ah. Waxaan ku darsanayaa hal qaando oo ah leebito. Burka qiyaasta aan isticmaalayo waa nus kiilo. Waxaan ku darsanayaa, asxaabtida qaaliga ah, 3 qaando oo ah sokor. 3 qaado oo sokor ayaa ku darsanaya insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darsanaya insha Allah qal white vinegar oo ah hal qaando. Qalka wuxuu siinayaa rootiga tasty macaan ayuu siinayaa. Hal qaando ayaa ku darsanaya insha Allah qalka. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanayaa cusbo, waxyar cusbo ayaa ku darsanaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa ku darsanaya bakeeri saddex loo dhigay dhigiisa oo ah saliid. Haddii aa haysatid caagadahan wax lagu cabiranayo oo kaleeto, way ku qoran yihiin. Midna waxaa ku qoran 1 cup, mid waxaa ku qoran xariijin hal four aa ku qoran hoos, midna 1-3 aa ku qoran. Midka three ku qorantay saliidda ku cabirtay. Waxaan cabiranayaa hadda burka. Waxaan soo qaatay miisaan. Haddaa rabtid koobka ku cabiran kartaa, haddaa rabtid miisaanka ku cabiran kartaa. Haddii aad haysatid kitchen scale waa ku cabiran kartaa, haddaadan haysanin bakeeri caadiga ku cabiranaysaa. Waa 3 bakeeri, nus kiilo bur ah ayaan isticmaalayaa aniga. Haddii aaba tahay maama jikoni ama qof markasta jikada wax ka qabsada, aad ayuu ku anfacayaa miisaanka. Burka ayaa cabiranayaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Waan ku darayaa burka. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa hal xabo oo ukun. Ukunta mida organiga waaye ama kinyejida. Waa ku qasanayaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa burkii, maasha Allah. Waxaan dhigi doonaa ugu yaraan hal saacaan dhigayaa. Markuu si fiican iigu soo qamiiro ayaan dubanayaa insha Allah. Haddii aad ka rabtid quraac, waa inaad salaada marka aad dukatid baa qasataa insha Allah. Kadibna wuxuu kuu noqonayaa rooti qurux badan, maasha Allah. Waa isku qasayaa. Markaa qaadada si fiican aan ugu qaso kadib ayaa ku qasi doonaa gacanteyda. Si fiican ayaa u xashaya, maasha Allah. Wuu jilicsan yahay, ujeediin. Wax buro kaleeto kuma daraayi, sidiisa le, maasha Allah, aan ku dhigi doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, si fiican aan usoo xashay, kaamiradan idinka boobsiiyey. Waxaan soo qaadanayaa bacda, afkaan dhab uga siinaa. Waxaan gelinaa ovenka huur eh, si fiican oona usoo qamiiraya. Bacda laba jeer aan ku celinaa insha Allah si uu usoo qamiiro, dhaqsiba oo iigu soo qamiira insha Allah. Si fiicanaa bacda u saarana insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaan gashanayaa ovenka. Markii uu iisoo qamiiro ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waxaan isticmaali doonaa insha Allah jiiskan, waa cheese cream kana isticmaali doonaa insha Allah, aan rootiga dhexda ka gelinayo. Rootiga waa iisoo qamiiray, after one hour waaye. Waxaan saxanka dhalada ayaa rabaa inaan foornada la geliyo. Saliid wax yaraa marmariyey. Waxaan soo qaatay weelkii aan markaan burka kuuskuuso aan saarsaari lahaa insha Allah. Waan kuuskuusayaa, waa dhigayaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Markaas ayaan jiiska dhexda ka geli doonaa insha Allah.
Kuus yaryar aan ka dhigdhigayaa, because hadaa saartid meesha haddana dib aa u qamiiri doonaa 15 daqiiqo. Markaas aa qamiiray haddana zaaid usoo kacaya. Marka kuuskuuska sidaanaan ka dhigaa, xitaa markaa dhow haddana cheese-ka geliyo waxaan kasii jari doonaa insha Allah. Maradan saaranayaa, haddii dabeesha uu kaa gaaro burka qaleel qaleel uu kaa noqonayaa. Cheese-kan soo diyaarsana, waxaan ku shubanayaa baaquligan. Cheese-ka wax kaleeto kuma dari doono. Haddii adi aa qof weyn aad tahay, maasha Allah, oo cayil rabo, waxaa ku darsan kartaa wax yar filfil ah ama wax yar xabag sooda ah waa ku darsan kartaa, laakiin aniga caruuran siinayaa, kuma dari doono wax kaleeto. Sidaas ayaan cheese-ka ugu shubayaa, kadibna sidaas isku qaban isugu soo qaqabanaya. Wax yar ee ka hara cajiinka markaa saas aa u kuuso, halaha koona koonaha ama afka ugu soo horeyso waan ka goy doonaa insha Allah, kadibna waan dhigayaa. Meeshaas saas saliid u marsanay, haddaa rabtid gacantaada ku kuusanaysaa, haddaa rabtid weelka meeshaas saas u marsanaysaa insha Allah. Cheese-ka saas markaa u dhex gelisid waa isku soo qabanaysaa leh, asxaabteeda qaaliga ah. Ujeedaa, kuus fiican oo round ah ayaa ka dhiganaysaa. Saasa ugu soo wada, asxaabteyda qaaliga ah, sidaasaan ugu soo dhameynaya insha Allah. Kulligood cheese-ka dhexda kasoo gelinaa, saan usoo wada kuuskuusaa insha Allah. Cajiinka waxaan uga reebay halahaas yarka ah inuu iga weynaado ayaan diidayaa. Waan wax yariisna space u yeelaya, because markii uu qamiiro hadhow wuu isqabsanaya, zaaid uu isku qabsanaya. Sidaasaan usoo dhameynaa, asxaabteyda qaaliga ah, kulli saxanka dhan insha Allah. Markii aan soo dhameysto ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Haddii uu kaa weynaado waa soo qabsan kartaa oo si fiican ayaad roundki uga dhigi kartaa, oo bili aadan aad tahay. Waxaa dhici karta inay wixii kaa kala weynaadaan, laakiin still waxaa haysataa chance, waa isla simi kartaa. Waan soo dhamaystay, maradan saaraa, 15 daqiiqo kabacdi ayaan usoo laabanaya insha Allah. Halkan waxaan ku diyaarsanayaa ukunta qaybta jaalada ah, qaybta cadda ha iska tuurin. Waxaa ku darsan kartaa keeg, waxaa ku darsan kartaa jab liin dhanaan ah, wejigaa marsan kartaa. Wax micno darro yay kaaga daadanin. Dhaqaalaha waa qayb ka mid ah geedi socodka nolosha. Waxaan isku qasi doonaa insha Allah qalkii hal fur iyo ukuntii qaybtii jaalada aheeday. Waxaan ka mari doonaa kor rootiga oo iisoo qamiiray. Waa ujeedaa, rootiga wuu soo qamiiray, dhab uu isdhahay. Waxaan u diiday hadaydii in uu rootiga iga weynaado, saanay aheyd. Haddii uu weynaado meesha cariiri uu isku noqonaa, wuu dilaaci karaa, naqaskiyaa ka baxayo, hadhow rooti qurux badan kuuma noqonayo. Markaas tacab khasaaray sheekada noqonaysa. Waa soo wada marmarina insha Allah. Ukunta qaybta jaalada iyo qalkii aan isku soo daray waxay ka dhigayaan rootiga golden qurux badan, maasha Allah. Tasty macaan badan way siinaa. Hadda qal aadan haysanin waxaa isku dari kartaa wax yar caano ah iyo qal isku dari kartaa, wax yar saliid ah iyo haddaadan qal haysanin waxaa isku dari kartaa wax yar caano ah iyo ukuntii. Waxaa isku dari kartaa wax yar saliid ah iyo ukunta isku dari kartaa. Rootiga wax yaraan hoos uga shida, kadibna kor iyo hoosaan uga shida, maasha Allah. Ujeedaan, golden qurux badan ayuu inoogu soo baxay. Saliid yaraa kor ka marmariyey, maasha Allah, waa daboolay. Waa ujeedaan, jileec ayuu noqday. Markaa saliidka kor ka marisay aad dabooshid, rootiga usoo laabatay 5 daqiiqo kabacdi, rootiga bajaq uu noqonaa, jileec, maasha Allah. Canug yariis iyo canug weyn intaba waa cuni kara. Ilmaha koobkooda caanaha ku siinaysaa ama koobkooda shaaha cadeyska ah ama galaaskooda caanaha iyo chocolate ku siinaysaa, maasha Allah. Quraaca uga dhigi kartaa, cashaa uga dhigi kartaa, casiriya uga dhigi kartaa. Inta cayil u baahanna, maasha Allah, aad uga faa'iideysan karaan.
Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa dhammaantiinba inaad ka wada hesheen sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Rootiga hoosaan uga daaray, marka aan kasoo bixi rabay bisaan kor uga daara. Maasha Allah, waan ujeedaan golden qurux badan oo ii noqday. Waa idiin mahad celinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta iigu soo biirtay, soo dhawaada. Please, videoga haddii aad ka hesha, like saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada.